Magaalada Sheffield ee cariga waddanka Ingiriiska ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey koox dhakhaatiir ah oo ka soo kici timay Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimo shaqo u jooga waddankan Ingiriiska, kuwaasoo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi. Waxa ay wehelinayaan Doctor Cabdiqani Xasan iyo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse. Haddaba intii ay ku sugnaayeen magaalada tan Sheffield ayaa waxa ay soo mareen cisbitaalada waaweyn ee ku yaala waddankan Ingiriiska. Isla habeennimadiina jaaliyadda ayaa si diiran ugu soo dhoweysay casho sharaf ballaadhan oo markaasi ay isku xog wareysanayeen jaaliyadda iyo dhakhaatiirta dalkii hooyo ka soo kici timtay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Halkan caawa waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno dhakhaatiir inooga timi dalkeennii hooyo oo waddankan arrimo shaqo u jooga. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee isku duubnaanta iyo karaamada iyo xushmadda leh ee aad maarata haddii Ilahay ka dhigo uga soo qayb gasheen soo dhoweynta dhakhaatiirteennan. Aan ku horeeya ee waa dhakhtarka ama agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyo Cabdiqani Xasan oo isaguna ah dhakhtar weyn oo gobolka Togdheer ka howlgala, sidoo kalena ka shaqeeya dhakhtarka guud ee magaalada Burco.
Raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaanu idinka mahad celinaynaa jaaliyaddiinna halkan joogta sida qiimaha le aad nagu soo dhoweyseen magaaladan Sheffield intii aan joognay ilaa shalay. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhallinyaradii ilaa intaanu soo soconnay ilaa shalay aan marnaga qoob qaadinay nala joogtay baanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa. Waxaa guud ahaan aan u mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Somaliland ee muddadii aanu joognay dalka iyaduna Ingiriiska sida qiimaha le nagu soo dhoweysay. Anigana guud ahaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Runtii sidaa Yaasiin sheegay, annaga waxaanu hayn dhakhaatiir ka timid dalkii, gaar ahaan gobolka Togdheer ayaanu badankayagu ka nimi. Kolley markii hore male idinka siyaasiyiin baa idin iman jirtee, maladada arrimaha bulshada ka shaqeeya way yaraayeen inay idin yimaadaan. Ujeeddadanu dalka u nimina waxa ahayd inaan la kulanno maxaaxidan ama iskuulladan caafimaadka Ingiriiska iyo ururka dhakhaatiirta Ingiriiska oo isaguna soo casuumay inaanu la kulanno. Taasay ujeeddadu ahayd. Runtii haddaanu idinka warbixinno caafimaadka guud ee dalka, muddadaas Somaliland jirtay maalin walba wuxuunbaa ku soo kordhayey oo intii oo horuu taagnaa haddaad saddex tobnaan u kala qaadno, ma 2010-kii iyo 2000 halkuu taagnaa faraq weyn baa u dhexeeyey. Tusaale ahaan 2010-kii Somaliland may ool qalab iminka fara badan oo dalka yaalla, adeegyo badan uu bixiyaana may ool. Mar baan garanaya cisbitaalka Burcaan ultrasound iska daa CT scan iyo MRI. Maantana MRI iyo CT scan ba inoo yaalaan dalka, gaar ahaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysaba. Waxaan garanaya annagu markaan wax baranayna jaamacadda bilownay Hargeysa, anagu jaamacadda Hargeysaan ka baxay. CT scanka waxaan u diri jirnay maxay, Addis Ababaan u diri jirnay. Markaa waxay qaadan jirtay qofkii baa la qaadayaa, jawaabtii baa 15 cisho dee qofkii wax noqay soo ma. Laakiin maanta gelinka hore markaan u diro, gelinka dambe waan helnaa. Markaa runtii adeegeenna caafimaad inkastaan u gaadhsiisnayn waddamadan aad joogtaan idinku adeegyada ay bixiyaan, taasuna maaha mid dadku laga xistay ee waxa weeye waa maxay, waa dhaqaale la'aan.
Aad iyo aad baanu runtii aan idinka mahad celinayaa taas. Waanay wanaagsan tahay oo aad runtii waa wax dhiirigelin badan keenaya oo aniga lafteeda rajo badan i gelinaya. Marka taasna waxaan anugu haystaa in lagaga bixi karo haddaynu invest garayno caruurta oo dadka aynu invest garayno oo dadka aynu waxa u shaqaynaya aynu barno, weliba taasna ay hoggaan ka noqdaan qoladan qurbo oo ay soo waaridaan dabeecadahan ka duwan ee ay ku arkeen dadka kale ee horumaray ee dee ka jira caalamka. Haddiise dabeecaddeena halkaa taallay halkana ay kusii qurbaysato uun, dee wax badani ma soo kordhayaan.
Runtii hawshu ma yara, laakiin intaad qabateen anu Burco waan tegey, maandhay waan soo maray, dhakhtarka gudihiisa giddi oo soo wada maraan. Markaan soo maray waxay eedhiinkii baa ahayd. Runtii aad iyo aad buu ku farxay, nadaafaddiisu way wanaagsanayd.
Waxqabsigu wuu fiicnaa. Maantana waxaan ogahay intii ka fiican bayna qabateen.
Marka runtii dhallinyarada soo qabaqabaysay munaasabadani aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddii dadku isu yimaadaan inay wax wada qabsan karayaan, cisbitaalada Burcona wax weyn looga qaban karayo, yani cisbitaalada Burco qura maaha, ka wadanka as general, laakiin maadaama Sheffield ay u badan yihiin reer Burco, af Ingiriisiga waxa "Charity begins at home." Kaa Burco markaad dhisayd, kuwa kalena wax ka qaban karaysa. Marka waad mahadsan tihiin, anigu intaasun baan
Dhalinyaro ahaan aad baan ugu diirsanay dee niman dhalinyaro ah oo runtii ama nagaba yaryar oo dee professionals ah oo runtii u hagarbaxa dadka baahan ee masaakiinta ah. Had iyo jeer qurbaha dee waxay noogu yimaadaa siyaasiyiin oo kolley dee aynu fadhiga uga kacno, laakiin maanta way ka duwantay tani.
Waxaan jeclahay inaan dhakhaatiirta kusoo dhaweeyo magaalada Sheffield. Waxaan leeyahay dee magaaladiinii waxa weeye waa Sheffield, waa Burco kale tani. Magaalada waa tan haddaad Sheffield la yidhaahdo, siyaasiyiin badanoo hore halka u timina waxay yidhahdeen oo magaaladii Burco yar baanu tagnaa anagu.
Waan soo dhaweynayaa waftiga dhakhaatiirta ah ee magaalada inala jooga ee dalkii hooyo ka yimi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dhalinyarada shirkan iyo xafladan usoo qabanqaabsana, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Marka anaga farxad gaar ay tahay dadkaan isku primaryga ahayn, isku nurseryga ahayn, inaan soo dhoweeyo Cabdiqani iyo doctoorka labadina. Waxaan horta bal Sheffield ku soo dhowaada, dad isku asxaabahoo isku waxbarashaa baynu ahayn.
Waxaan horta dhakhaatiirta kula talin lahaa, insha Allahu tacaala, inay messageka dadka in loo naxariisto inay naga gudbiyaan oo dhakhaatiirtii u gudbiyaan.
Aad baan usoo dhaweynayaa dhalinyarada sharafta iyo karaamada le aanu weliba dee muddada dheer xagga kubadda iyo waxbarashada intaba soo qaadanay, Cabdiqani iyo Cabdi Suudi.
Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo labada dhakhtar, Doctor Cabdi Suudi iyo Doctor Cabdiqani Xasan, magaalada Sheffield. Waxaan leeyahay Sheffield ku soo dhowaada. Sheffield wuxun bay la macno tahay macnihii inaad Burcana ka timaadeen, Burcanaa timaadeen.
Marka horta runtii maanta si fiican baa sheekadu u dhacday, alxamdulilah. Nimankaa dhalinyarada soo qabanqaabin aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Anigu waxaan idin leeyahay mid kale iyo xasuusnaada meeshaaynu nimi aynu kaga tagno, hala weelaysto wixii halkaa ka dhacay.
Haddaan maanta garateen inaa isu kaaya keentaan oo halkan aynu isugu nimaadno oo Ilaahay dhakhaatiirta inoo soo diro oo aynu isugu nimi iyaga, iyo inaga noqonin maanta kale inaynu isu nimi, halkaa aan ka sii wadno.
Yaasiin Faarax Jees, telefishinka Eryal, magaalada Sheffield.